Dagaal culus oo kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo gudaha ay u gashay kooxda. Wararkii ugu dambeeyay ee dagaalkani iyo khasaaraha ka dhashay ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal, laakiin intaan u guda gelin muuqaalka like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh, mahadsanida. Aynu ku bilownay faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar culus oo ay saakay aroortii hore Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaas oo uu xigay dagaal toos ah oo kooxda iyo sidoo kaleeta ciidamada dowladda halkaasi ku dhex maray. Weerarka ayaa bilowday abbaare 5tii subaxnimo, waxaana maleeshiyaadka Al-Shabaab ay beegsadeen fariisimaha ciidamada, kadibna waxaa sidaasi ku qarxay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada iyo kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in kooxda weerar ka qaaday ay u suura gashay inay gudaha u galaan qaybo ka mid ah degmada, waxaana lasoo wariyey inay tageen saldhigga Balcada ayna sii daayeen tiro maxaabiis ah oo ku xirnaa halkaasi. Wax yar kadib waxaa sidoo kaleeta degmada gaaray ciidamo gurmad ah, iyadoo isla markiiba magaalada laga saaray Shabaabkii soo weeraray, waxaana hadda degmada si buuxda gacanta ugu haya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Qoraal kooban oo ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay cashir u dhigeen xubnaha Al-Shabaab ee saakay weerarka kusoo qaaday degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada ayaa saakay cashir lama ilaabana u dhigay maleeshiyaadka khawaariijta oo saakay salaadii subax soo weeraray fariisimo ay ciidamadu ay ku lahaayeen duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedo laga dareemayaa aagga degmada Balcad oo saakay gashay xaalad adag. Shabeellaha Dhexe waxaa haatan xoogga soo saaray kooxda Al-Shabaab, iyadoo labadii toddobaad ee ugu dambeeyey weeraro culus ka fulisay deegaano ka tirsan gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Waxa ayna kooxdu dooneysaa in ay gebi ahaanba la wareegto gobolkani oo istaraatiijiyad muhiim ah u ahaa, islamarkaana horey looga saaray degmooyin iyo deegaano fara badan oo gobolkani ku yaalo oo qaarkood ay weerar kusoo qaadeen toddobaadyadii ugu dambeeyey kooxda. Deegaanada laga saaray iyo degmooyinka waxaa qayb ka ah Ceel Cali Axmed, Alkowsar, sidoo kaleeto Daarunimca oo lagu daray degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana kooxda ay ku lahayd fariisimo aada u waaweyna, kuwaasi oo u suuro galay in ay dowladda federaalk Soomaaliya ay kala wareegto tan iyo markii uu bilowday dagaalka kooxda Al-Shabaab looga saarayo gudaha dalka sanadkii 2011-kii. Waxaana guulaha waaweyn ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey ay noqdeen kuwo la mahdiyo, walow kooxdu markani ay bilowday beegsiyo kala duwan iyo istaraatiijiyadu ay qaab kaleeto u bedeshay, taa oo ah in ay beegsato xubnaha ugu muhiimsan ee dagaalka, islamarkaana kooxda ay muuqaalo ka duubto. Waxaana hadda wararku ay sheegayaan in xaaladda degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ay aada u cakiran tahay, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedo halkaasi laga dareemayo, walow kooxda laga saaray halkaasi, laakiin waxa ay wararku ay sheegayaan in kooxda ay isku dayi karto in mar kale ay weerar kusoo qaado degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Tiro dhowr jeer ah ayay kooxdu sidaan oo kaleeto duulaano kala duwan ugu soo qaatay degmadani Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona sidoo kaleeto dagaaladii ay soo qaaday kooxda wararku ay sheegayaan in khasaare ay kasoo gaareen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi ku suganaa. Waxaana hadda kooxdu ay qorsheynaysaa, sida warar hordhaca oo soo baxaya ay tilmaamayaan, in mar kaleeto ay dib ugu soo laabato degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, Islamarkaana duulaan kaleeto ay kooxdu qorsheynayso inay kusoo qaado. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaana ka fooljigan dagaalkaasi, iyagoo kooxdu ka saaray degmada Balcad, islamarkaana ku jira isku diyaarintii ugu dambeysay. Gurmadyo kala duwan ayaa waxa ay haatan gaarayaan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo saraakiisha iyo laamaha amniga ee degmada Balcad ay inoo xaqiijiyeen in gebi ahaanba hadda amnigu ay gacanta ku hayaan iyagu, islamarkaana ay sii baacsan doonaan kooxdii weerarka soo qaaday saakay, kuwaasi oo saacado kooban oo keliya ku sugnaa xarunta saldhigga degmada Balcad iyo sidoo kaleeto qaybo ka mid ah magaalada oo laga saaray markii dambe, kadib markii gurmad fara badan oo ka baxay duleedyada degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kaleeto magaalada caasimadda ee Muqdisho ay halkaasi gaareyna. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanida.